Sawirkan waa Cabdi Iftin oo hadda loo garan og yahay Somali Cowboy. Sanadku waa 2014-tii, waana markii ay bilaabatay arrinta dooda badan dhalisay ee ninkaani mar kasta loo qabsado, oo ay ka mid yihiin buugga uu qoray, waxyaabaha uu Soomaalida ka sheego iyo dhaqankiisa. Waxaana kula wadaagi doonaa sheekadiisa iyo waxa mar kasta loo qabsado, halka ay kasoo bilowdeen, iyo sidoo kale isla asagii oo hadlay oo waxyaabo badan oo qarsoonaa bannaanka keenay. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, haddii aad igu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaani iiga xiran. Mahadsanid. Inta aanan kula wadaagin hadalkiisa oo uu ku sheegay wax walba halka ay kasoo bilowdeen min bilow ilaa iyo dhammaad, aan marka hore kula wadaago saddex waxyaabood oo ninkan lagu magacaabo Cabdi Iftin, kuna magac dheer Somali Cowboy, mar kasta lagu qabsado, dooda badan dhaliyey oo dadka qaari ay nacayb ugu qaadeen. Midda koowaadna waxa ay tahay oo ugu weyn buuggiisa caanka ah ee uu qoray oo ugu magac daray Call Me American, kaasoo ah buug markii uu soo baxay ilaa iyo hadda uusan murankiisa iyo hadalhayntiisu aysan Soomaalida dhexdeeda ka dhammaanin. Buuggaas ayaa intiisa badan waxa uu ahaa mid uga hadlay safarkiisa nolosha, laga soo bilaabo markii uu Soomaaliya ku noolaa ee uu yaraa, imaashihiisii Nairobi iyo noloshii Kenya, iyo sidoo kale ku guuleysigiisii looteriga, helistii fiisaha Maraykanka iyo safarkii dheeraa ee uu ku soo maray Afrika, kadibna uu ku galay waddanka Maraykanka. Waxaana intaasi usii dheeraa inuu ka sheekeeyey ama uga hadlay buuggiisa qaar ka mid ah caadooyinka Soomaalida ee ka jira waddankii iyo sidoo kale xaaladda guud sida ay tahay. Buuggan hadalhaynta badan dhaliyey, Cabdi Iftin waxa uu qoray horaantii koowaad markii uu imaaday waddanka Maraykanka, wuxuuna markaasi noqday mid Soomaalida dhexdeeda ka sameeyey hadalhayn badan oo mucaarado badan iyo mataqaana dad badani ay kasoo horjeesteen in wiilkan loo yaqaano Somali Cowboy uu buuggaasi qoro, isla markaana uu noqdo buug luuqadda Ingiliishka ku baxaya oo dad ajaanib ah oo caddaan ah ay taabagelinayaan, aadna ay u xiiseynayaan, welibana ay dhiilal iyo lacago badan ku siinayaan. Sida uu waqti xaadirkan Somali Cowboy sheegana, buuggaas khilaafka badan Soomaalida dhexdeeda ka dhaliyey oo dadku ay aadka u diideen, waxa uu sheegay in markii koowaad ee uu go'aansado in buuggaani uu qoro oo u keenay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka qaarkooda ugu sarsareeya, kadibna uu u sheegay inuu buug qori rabo oo ay la arkaan buuggaas, lana qoraan, lana edit gareeyaan oo ay fikir ku darsadaan. Laakiin waxa uu yidhi waxay iigu jawaabeen, "Ma adigoo waddanka wax yar joogtid oo luuqaddii Ingiriishka xitaa aan baranin ayaad wax qoraysaa oo aad buug soo saaraysaa?" Yacni sida uu sheegay, waxaa loola hadlay qaab quursi ah oo waa la qaabili diiday, mataqaanaa wixii uu wadana waxba waa laga soo qaadi diiday. Markii uu buugga qorayna waxuu la kulmay dagaal iyo mucaarad fara badan, oo sida uu sheegay waxa uu yidhi dad ayaa iska kay nacay, waqtigaas ilaa haddana idaba jooga. Arrinta labaad ee wiilka lagu magacaabo Somali Cowboy lagu haysto oo dadka Soomaaliyeed ay aadka ugu dhegan yihiin waxaa ka mid ah dhaqankiisa iyo mataqaanaa meelaha uu tagtago, oo marmarka qaar waxaa la keenaa sawiro isagoo dhex jooga kaniisado iyo mataqaanaa goobo ay gaaladu leeyihiin oo hadallo ka jeedinaya. Sida uu sheegayna taasi ma uusan qaranin, oo waxa uu yidhi anigu waan tagaa kaniisadaha iyo meelaha mataqaanaa ay gaaladu isugu imaadaan, kadibna waxaan ka jeediyaa hadal oo waxaan ka sheekeeyaa sheekooyin aniga i quseeya. Ogowna dadka jooga wadamada gaalada oo Maraykanku ugu horeeyo, kaniisadaha iyo mataqaanaa goobaha gaalada loogu talagalay cid ka madax bannaani waa ay yar tahay, oo dadka qaar xitaa waxa ay siiyaan biil oo nolosha ayay ka dabaraan, kirada ayay ka bixiyaan, oo si gooni ah ayayba kaniisadaha biil uga qaataan. Dadkeennan waddanka Maraykanka bannaanka ka jooga xog badan ma hayno, laakiin arrimaha gudaha Maraykanka ka jira markii aad baaritaan ku samayso, runtii waxaad ogaanaysaa wax badan oo kaa qarsoon kaana yaabinaya haddii aad tahay qof waddanka Maraykanka bannaankiisa jooga. Qodobka saddexaad oo ninkan lagu haysto isagana muhiimka ah waxa uu yahay arrinta la xiriirta waxyaabaha uu ninkani Soomaalida ka yidhaahdo markii uu la hadlayo dadka caddaanka ah, sida marka laga qaadayo waraysiga ama bodcastiyo ama mataqaanaa idaacado kala duwan uu la hadlayo, ama meel uu lagjar ka jeedinayo oo uu bulsho caddaan ah la hadlayo. Ninkan sida uu asagoo qirsan yahay lana wada og yahay, dadkuna ay arkaan, wax positive ah Soomaalida badanaa kama sheego, oo waxa kaliya uga hadlaa waxa ay tahay dhinacooda xun, haddii ay noqon lahayd dhanka qabyaaladda, haddii ay noqon lahayd cunsuriyadda iyo mataqaanaa sida dastuurka iyo qaanuunada dowladdu ay qabiilada gaar u dulmiyaan oo ay u jiraan kuwo 0.5 ah oo qaab beela ahaan ah looga awood badan yahay. Dhinacyadaas oo aysan Soomaalidu jeclayn in dadka caddaanka ah iyo ajaanibta lala wadaago ayuu badanaa Soomaalida ka sheegaa marka uu la hadlayo dadka caddaanka ah, oo waxa uu sii ogeysiiyaa xog laga yaabo in dadkaas ay ka qarsoon tahay. Arrinta markii sideeda loo fiirsho, ka hadalkeedu waa wax run ah oo jira, oo qof kasta ayaa og waddankeena inuu ka jiro wax la yidhahdo 4.5, oo qabiilada qaar loo ogol yahay inay kursiga ku fariistaan oo ay madaxweyne noqdaan, kuwana uu dastuurka u diidayo, oo loogu magac daray beelaha shanaad oo aan ku qayb ahayn beelaha kale ee waaweynka ah.
Sida dastuurka uu sheegayo, arrintaas oo uu la wadaago dadka caddaanka ah oo uu waraysiyadiisa ku sheego, mataqaanaa meelaha uu wax ka jeedinayo uu ku sheego, ayaa ninkan lagu magacaabo Somali Cowboy dadka Soomaalida ahi ku naceen iyo inta badan dadka Soomaaliyeed inay uga soo horjeestaan. Waana qodob run ah oo jira, sida uu u sheegayna u jira, qof kastaana uu og yahay. Haddaba maalmahan ayay hadalhayntiisu dib usoo laabatay, ayadoo lagu haysto mid lamida barnaamijyada noocaasi ah oo mataqaanaa uu ku sheegay podcast ama waraysi luuqadda Ingilishka ah ku baxayay oo uu siinayay nin caddaan ah. Waxayna arrintaani kusoo beegantay xilli dadka Soomaaliyeed ay waddanka Maraykanka kala kulmayaan cadaadis iyo in lagula kacayo arrimo nacayb ah oo lagu doonayo in dadka Soomaaliyeed Maraykanka looga saaro. Haddaba hadalhayn kadib, isagii Soomaali Cowboy ahay ayaa hadda soo hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabo mataqaana dadka Soomaaliyeed inteena badan naga qarsoonaa. Bal wuxa uu yidhi aan isla daawano muuqaalkan in aan kusoo gabagabayno isaga.
Sheekadeeda, qisadeeda immigrationka ama Maraykanka imaashihiisa ayay soo daysay BBC da laga daayay. BBC da marka laga daaya, sheekada way qaraxday. Soomaali juhdi badan soo maray, Ingiriis Soomaaliya kusoo bartay, dagaaladii Soomaaliya ka sheekeynayo, dhibaatada la soo maray. Sheekada marka way qaraxday, BBC da sii daysay. BBC da waxaa ku xigtay in aan isbarano dad buugaagta waxaa publisher la dhaho iyo agents aa jiro. Dadaa la fadhiistay, deal la isiiyey. Deal waxaa la yiri buug qisadaada, gaar ahaan imaashaha Maraykanka iyo dhibaatada laga maro viisaha, xanuunka ee leedahay. Dhegeysta meeshaas, xiise gaaray leedahay. Viisaha Maraykanka markaa qof Soomaali tahay oo Muslim tahay, dhibaatada laga maro, arrinkaas ka sheekay. Buuggii marka intaanan u fariisanin, Soomaalida markaas asnaqaanay aan uu ka mid yahay imaamka dhan masaajidka aan u tego. Horta waxaa irnimay oo deal fiican, $500,000 farta la iga saaray jeeg. Buugaa qoriga, buuggan waxaan u baahanahay inaa iga caawisaan. Soomaaliyay maxaa la yiri mataqaanaa? Soomaalida maxay dhaheen? Buugaa qorigaa ahaa, maxaa ka qoraya buug saaxiib? Hadda leeba soo gashay, Ingiriis ma taqaanid, magaalada ma dhexgelin, hadda leeba bacdiyaaba ku saaran, qaxooti xunaa tahay, meel iska fariisaa la dhahay. Nimay waxaa dhahay saas ba ahane, buuga qoriga dhigaa galay, sheekadan sheekadeeda waaye, arrimihii aa soo maray Soomaaliya, sida Ingiriiska ku bartay, dhibaatada dalkeena ka dhacday, qaxaan iyo kala orodkan, Kenya qaxootiga aan ku ahay iyo dhibaatadii meesha aan ku soo marnay iyo macnaha sheekada sheekadeeda waaye, laakiin waxay ka hadlaysaa dhammaan Soomaaliya iyo problemkeeda. Iyo sidoo kale viisaha Maraykanka liigu adkeey. Aniga laba viiso aa la ii diiday oo student ah, arday, waa liigu adkeey. Qisadii kale ee ahayd sida aniga viisaha lotteryga aan ku helay oo aad u xiis badnayd. Abu Soomaalidii waa ka dhaadhicin waayey buuga qorooya, ka dhaadhicin waayey. Almuhim marka adiga waa la iyasay, waxaa la yidhi kan xariifkan cusub, Ingiriiska xitaa aqoonin adiga se waxaa la yiri turjumaannimada waa qalad ah, se Ingiriis ma baran, magaalada joog, 2 sano sii joog, luuqadda baro ah. Ani waxaa iri luuqadda waa ka dhisanahay. Ma aaminayaan luuqadda in Soomaaliya lagu barto. Dadaa aaminayna aniga u imid waalan Soomaali iiga dhan saas waxa u arko. Ani Minnesota kuma soo degin. Minnesota dad xoogaa ilbaxaa joogo, laakiin magaalada imid Soomaali reer baadiya ugu baaday. Xaqiiqda ka hadlaa, waa maqlaaya Soomaalida beyn raalli ahaada, laakiin dadkii aa soo dhexgalay reer baadiyaale ahayn. Adiga almuhim buuggii markaa qoray Alaforjo waxaa ugu yeeray "Call me American", Maraykan igu yeer. Abu Soomaali buuggii jildigale la arkay, ciwaankaa la arkay, war kan mawaashi, kan mawaashi ah. Waagaas marka ilaa markiis anoo isleh sidee buuggan suuqa ku gelisaa yaaban ah, waxaa arkay Soomaali. Waagaas TikTok ma jirin, Facebook. Qaylay bilaabeen. Qaylada markay bilaabeen ii kala kacday, buuggii hawadu galay. Soomaali badanaa gadatay. Soomaalida kasii dhexbax, caddaan xitaa aan weligeed maqlin Soomaalida, kuwa Seattle ka sheekeyna, kuwa Oregon ka sheekeyna. Adiga marka buug ugu qarxay muddo bil gudaheeda, xitaa publisherkaa yaabay, muddo bil gudaheeda 75,000 oo koobiyaa gadmatay. Farxadeeba aniga ay noqotay. Soomaalidana buuggay ku dheganaayeen, soo kulmay American ugu yeeri karaa, soo Soomaali dhibaatadii oga sheekeyn karaa ah. Adiga marka si see u ahayd, Soomaali qaar oo Maraykanka joogtay ee igu nacday ninkan asoo cusub oo hadda soo galay, 4 sano xitaa aa joogin, uu buug qoray. Marka necabka wuxuu noqday dabiici, waa la iska keenacay ilaah markiis. Xitaa masajaa u diray aa irnimayahow saan aniga magaalo waxaa ka imaaday ragga isdagaalaan wada fariistaan, aan wada fariisano ee wixii dhib ay sheeganaysiin just let me know, waxa igu haysatiin aan fahmi la ahay. Buuguu qoray waa diidana, af Soomaali ma aha.